Madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin ayaa waxa uu ka hadlay dib u heshiisiin loo sameeyey beelo walaalo ah. Warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic.
Maxamed Axmed Caalin, hore usoo noqday madaxweynaha Galmudug, haddana ah guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta Galmudug, oo wareysi dhinacyo badan kaga hadlaya siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa kaga hadlay qeybo badan wareysigiisa oo la xiriirta dib heshiisiinta, isagoona kaga hadlay dib heshiisiinta ay dhowaan u sameeyeen qaar ka tirsan beelaha wadadega Galmudug. Ugu horeyntii ayaan weydiiyey bal halka ay marayso dib heshiisiintaasi ay dhowaan beelaha qaar ay dhex dhigeen.
Anigu waxaana guddoomiyaha dib u heshiisiinta. Dib u heshiisiintu marka waxay rabtaa si xoog leh, xubno xoog leh inay laga wada qayb qaato. Intaasaa ka dhiman Galmudug aan isleeyahay. Waa maqan iyo anigoo joogaba deegaano badan oo la tegayaa jira, dib u heshiisiin laga sameeyaa jirta. Meelahan hadda ee ugu dambeeyey oo laga waday Saaxa iyo halkaas dhinacan New Booliiska xaggeeda iyo dhinacan Qaydare xaggeeda waan baa laga wadaa. Arrimaha qabsoomaa jira, laakiin sidii la rabay weli ma aysan wada gaarin.
Qaydarada aad ka dhawaajisay dagaalo ayaa ka socda ee
Sidii la rabay hadda gobol in la dhigo oo lasii dhamaystiraa u dhiman moogiye, laakiin iyo dilkii inay istaagaan.
Laakiin way soo laalaabatay arrintan.
Waa soo laalaabanaysaa, daaqa iyo biyaha inta maaragtay ay cariiriga yihiin waa soo laalaabanaysaa insha Allahu, laakiin awood dowladeed oo xoog leh oo qofkii qof dilaba hore kasoo qabanaysa ilaa laga gaarayo dib u heshiisiin rasmiya laga gaarayo way soconaysaa. Waxaas dalkoo dhan aan u baahan dib u heshiisiin.
Maxamed Axmed Caalin ayaa mar aan wax ka weydiiyey halka ay marayso wadahadallada lala furayo maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa waxa uu sheegay.
Runtii ma la dhihi karo mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed intii karaankiisa waa dadaalay, waa las raadiyey, labada dhinacba waa jeclaay, laakiin waxaad moodaa gacmo saddexaad oo kale inay ku dhex jiraan oo diidan in la heshiiyo, oo la diidan in laysku soo dhawaado, oo diidan Galmudug inay mid noqoto ayaa jira moogiye. Cabdikariin ma gaabsan, runtii waa shaqeeyey, waa dadaalay sidii laysku heli lahay. Dhinaca kale laftirkooda dad dadaalay oo xoog leh ayaa jira. Marka insha Allah waa dhammaanaysaa.
Xasan Cabdiraxmaan Aadan Xasan Fantastic, TV-ga Somali Cable, Gaalkacyo.